Maamulka gobolka Mudug iyo taliska ciidanka booliska ayaa sheegay dagaalka Gaalkacyo waxa uu salka ku haya iyo maxaabiist ay Galmudug shalay kusoo bandhigtay magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdilaahi Maxamuud Aadan Cabdilaahi Yare oo inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Isbuucii afraad Gaalkacyo waxay gelaysaa dagaal u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Haddaba dagaalkaasi sababta uu ku bilowday waxaa sharaxaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Maxamed Ciise.
Dagaalkii horta Puntland saaki haystaa ee gobolka Mudug ka socdaa wuxuu ku bilowday 21-kii Agosto, maalintii ay soo weerartay qoladan nabadiidka ee argagixisada ah. Waa maalintii qaraxa uu ku dhacay degmada Gaalkacyood. Waxay dowladdu ka gaartay go-aan ah in gaadiidka Puntland u gudbayaay in lagu joojiyo oo lagu baaro magaalada Gaalkacyo, loo sameeyo saylad gaadiidkaasi lagu kala rogo, lagu kala wareejiyo, si ammaanka ummadda loo xaqiijiyo iyo dowladda Puntland. Kadib markii dowladdu go-aankaasi ay gaartay, sayladda waxaa laga go-aansaday in laga dhiso dhul ay leeyihiin dadka reer Puntland, weliba dad shacab ah iska lahaa. Dan waxaa bilaabatay in qoladan aan dariska nahay ee reer Galmudug ee dhulkii annagu aan lahayn ee guryaheennu ay ku yaaleen ay go-aansadeen inay arbushaan, ay joojiyaan, ayagoo isku dayaya in aysan ammaanka Puntland si aan loo xaqiijinin carqaladna ay ugu noqdaan, horeyna ay carqalad ugu ahaayeen. Waxaan xaqiiq haynaa hadda ninka la yiraahdo waa wasiirka amniga ee Taadhuleed. Waxaan caddayn haynaa gaarigii Noohada ahaa ee qaraxa ka fulay 21-kii Agosto inuu ka soo baxay gurigiisa. Haddana wuxuu ku hadlaa afka dowladda Galmudug asagoo ah wasiir. Waxaan dareemaynaa marka in dagaalka saaka Gaalkacyo ka socda inuusan wax gobolka Mudug ku kooban aysan ahayn, in laga soo abaabulayo ilaa iyo meesha la yiraahdo Muqdisho. Nimankaanu magaalada xaafad bay ka degan yihiin, waa xaafadda la yiraahdo Wadajir. Laamiga waxaa inoo kala bara kontaroolka markii la dhaafo buundada meesha ah. Annaguna xagga ugama tallaabno, ayaguna xagga ugama tallaabi karaan. Ciddii xagga uga soo tallaabtaa waxaanu aragnaa cid dhac nagu ah dhulkeenna, guryaheenna, hantideenna, nafteenna nagu haysato. Cid aan ka yeelayno ama aan ka siisanayno saakayna ma jirto, taako kuma bedelayno wax nabad ah.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug ayaa beeniyey maleeshiyada xalay soo bandhigeen maamulka Galmudug, kuwaasoo ku sheegaya inay ka mid yihiin ciidanka Jubbaland una yimid Gaalkacyo difaaca magaalada Gaalkacyo. Taliyaha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Jubbalandna halkaan ma aysan imaan, ciidamo Jubbalandna halkaan ma imaan, ciidamada difaaca Puntland baa jooga. Iyagii baanba howlgelin, iyagii baaba xarga lagu hayaa oo madaxdii amar ay siisa, waxaa la leeyahay difaaca ha ka bixinina. Dhowr jeer hadda iyagoo ay soo ordeen oo meesha tan ay xabad kusoo rideen oo dagaal kusoo sameeyeenna waa loo jeeday, dee iyagoo madaxa dambaskula inay ka tageen oo la galaalay waa loo jeeday. Wax la ogaabay ahayd, wax Xamar laga ogyahay weeye, gobollada dhexe iyo Cadaada laga ogyahay, xaafadan iyo halkan iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin. Marka Jubbaland maxaaba horta looga baahanayaa? Ciidamadii difaaca Puntland baaba jooga, iyagii baanba dagaal gelin, iyagii qaybo ka mid ah baa difaac ku jira oo hadda madaxdu waxay ku amartay inaysan dhaqaaqin oo aysan horey u socon. Waxaanu diyaar u nahay nabadgelyo. Waxaan madaxdu nagu amartay inaan wax weerar ah lagu samayn. Hadday damcaan ciidamada Puntland hadda inay ku dhaqaaqaan, u malayn maya saacad inay ku qaadanayso.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee gobolka Mudug, Mudanada Nadiir, ayaa sheegay in Gaalkacyo aysan weli gaarin ciidamo kale ay u yimaan difaaceeda, xilli ciidankii kale Puntland ay weli qaaraysan dagaalka gelin.
Taas oo ah been aan sal iyo raad lahayn oo aysan Jubbaland iyo Puntland midna maxaabiis ka hayn, ujeedadooduna tahay inay ugu hiiliyaan dowladda federaalka nimankii saddexda ah oo hadda ka hor iskaga soo dhiibay dowladda, ciidankii ka socday dowladda federaalka ee Gaalkacyo la keenay, nimankii iska soo dhiibay oo saddexda ahaa, saddex macnaha u dhiganto ay ku qancinayaan dowladda federaalka iyo Xasan Baraf inay maxaabiis uga hayaan Puntland iyo Jubbaland.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.